Qodobka xiga ee iyadana acmaasha waaweyn Ilaahay loogu dhawaada bishan ka mid ah waa ducada iyo baryada. Ducadu xilli walba iyo zaman walba Ilaahay cibaadaadka loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Allana tabaaraka wa tacaala addoonkiisu markuu baryo waa jecel yahay, markuu baryadiisa ka tagana Rabbi tabaaraka wa tacaala ma rabo. Makhluuqa sidaa ma aha. Makhluuqu haddaad barido waad isnacaysaan, haddaad baryadiisa ka tagtana waad ku cisoobiyo sharaf baad agtiisa ka yeelan. Laakiin Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad baridaad cisoobaysaa, markaad baryadiisa ka tagtana Allah tabaaraka wa tacaala ma rabo, wuxuu rabaa inaad barido. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, cibaado sideedaba waa baryada. Cibaado meelay gashaba waxay isugu timaadaa waa baryada, inaad Ilaahay barido tabaaraka wa tacaala, gacmaha hoorsato, isu dullayso, ka faa'iidaysato munaasabadaha ducada la aqbalo. Khaasatan ruuxu markuu sooman yahay, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxu markuu sooman yahay ducadiisa iyo baryadiisa lama soo celiyo. Waa xilliyada ducooyinka la aqbalo. Wakadalika markaad afurayso, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ruuxu markuu afurayo wuxuu leeyahay baryo laga aqbalayo oon la soo celinaynin. Wakadalika markaad sujuudsan tahay, markaad tukanayso, awqaadda iyo asbaabta ducada lagu aqbalo aynu insha Allahu tacaala ka faa'iidaysanno. Maxaad u baahan tahay? Khayr adduunyo alluu agtiisa yaallaa, khayr aakharo Allah agtiisuu yaallaa, dhibaato ku haysatoo la faydo Allah faydaa. Sidaas daraaddeed aan baryada badinno, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala inagu jeclaanaya. Allah tabaaraka wa tacaala aayadihii ka hadlahayay Ramadaanka iyo axkaamtiisa fii suurati Albaqara sidii loo waday baa waxaa la soo dhexgeliyey aayad ka hadlaysa ducada. Meeshaasi munaasabad waxaa ka muuqata soonka iyo bisha Ramadaan iyo ducadu inay iyadana calaaqo khaasa isla leeyihiin, waana macaanid macnaha axaadiista nebiguna tilmaantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka baryada badiya oo gacmaha hoorso oo ka faa'iidaysto jaaniskan, waxaa dhici karaysa arrin kugu cuslayd yaa hal kelimo ood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacaala in culayskii lagaaga faydo. Waxaa dhici karaysa wax weyn ood raadinayso ood ku rafaadi lahayd oo wakhti dheer iyo muddo dheer kaa qaadan lahaa, hal duca ah ama hal kelimood Rabbigaa u gudbisay tabaaraka wa tacala xaajadaada in lagu gudo. Hal duco Rabbi kaa aqbalay tabaaraka wa tacaala baa waxay wax ka bedeli kartaa aayahaaga adduun iyo aakharaba. Saas daraaddeed ducada ha moogaanin oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala isu baahi oo u tadaruc oo dhulka isu dhig oo gacmaha u hoorso Rabbiga tabaaraka wa tacaala xilli walba, khaasatan bishan barakaysan ee Ramadaan si gooni ah, xilliyada khaaska asbaabta lagu aqbalo. Waxyaale waxaa jira ducada aqbalkeeda ka hor yimaadee, kuwaana iska ilaaliyo ka fogow.